Wafdi ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Amwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Wafdiga ballaaran uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka kooban labada gole ee dowladda waxaa duleedka magaalada Midigale kusoo dhoweeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Midigale. Ugu horeyntii waxaa madasha furay guddoomiyaha degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo mas-uuliyiin kale.
Bulshada reer Midigale ee sida sharafta leh miiqaam kale u soo dhoweysay dowladda Puntland, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wakhtiga dheer ay u taagnaayeen qoraxda iyo maxaanku idhahdaa soo dhoweynta quruxda badan ee
Iyaga dowladda waxaa looga baahan yahay, gobolku magaalo ka mida weeye Midigale, haddii ay tahay waxqabadkii deegaanka, haddii ay tahay baahiyihii dadka, dhinac walba waxaanu ka sugaynay wixii gobolka ka sugayeen, iyadana fadhigeeda iyo wakhtigeeda baanu diyaaruna.
Magaaladani waxay caan ku tahay oo weligeedba caan ku ahayd intii dowladda Puntland la dhisay inay soo dhoweyso cid alle iyo ciddii madaxda ka socota Puntland ka socota bay caan ku ahayd. Waxay caan ku ahayd inay martigeliso, inay sharifto, inay si asluub leh oo nidaamsan u sakootido.
Guddoomiye, adigoo ah madaxa wafdigii maalmahanba kormeerka ku maraya gobollada Haylaan iyo Sanaag, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Midigale, adigiyo wafdigaaguba. Degmadan Midigale oo sidii uu guddoomiyihii gobolka hore u sheegay ahayd degmo lagu yaqaanay xagga horumarka inay kaalin libaaxle ka qaadato, maanta halkan waxaanu ku leenahay ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar waxaa tahay garaadkii beesha guud, marna waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan labadaa mansab baan ogahay inaad tahay qof ka soo bixi karaya, ku habboon.
Anoo ka dabaqaya muxuu ahaayey wasiir, muxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashadu meeshii aanu tagnay wuxuu yidhaa waxaan dhagax dhigayaa bahalkii iskuul baan dhagax dhigaya. Anna waxaan ballan qaadayaa haddii aanay idiin jirin xarun xanaanada xoolaha leedahay, haddaan idin dhagax dhigaya maanta. Wixii xoolihiinnu daawo u baahan yihiinna diyaar baan idin lahay.
Waxaan runtii aad uga mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh oo sharafta leh oo maanta reer Midigale halkan goobtan quruxda badan, madashan aadka looga shaqeeyey ay noogu soo dhoweeyeen. Magaalada Midigale inay tahay magaalo nabadeed, dadka Midigalena inay yihiin dad nabadda iyo horumarka jecel. Waxaynu ugu baahi badan nahay waxa weeye nabadgelyo inaan helno. Waxa ku xigaana waxa weeye inaan hore u soconno, horumar aynu gaarno, aan hiigsanno.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan ee aad noogu soo dhoweyseen magaalada Midigale maanta, aniga iyo waftiga ballaadhan aan hogaaminayo. Runtii waa soo dhoweyn diiran, wanaagsan oo gacaltooyo leh oo aan dareemi karayo oo ah tii looga bartay reer Midigale. Magaalada Midigale waxaan mari jiray mararka koowaad anigoo keligaya. Waxaa iga markhaati tihiin weligay ma dhaafin. Magaaladani waa run degmay codsatay, dowladdii horena way codsatay, goobjoog baan ka ahaa. Waxaa lagu xidhay saddex arrimood oo keliya bay ahayd: inay saldhig hesho boolis, iyo inay hesho rug caafimaad, iyo inay hesho xarun wanaagsan oo maamulka degmadu uu ku shaqeeyo. Arrimaha haddii la fuliyo, insha Allah bismillahi kariim, inta kalena way inoo hagaagayaan. Waxaan ogahay in saldhiggii ciidanka la sameeyey, booliskii maalintaa lagu qarameeyeyna runtii waraaqdaas anigaa madaxweyne Cabdiweli ka saxan gacanteeda ku qarameeyey.
Axmed Cabdirashiid Cismaan, Axmed Budul, Bulsha TV, Badhan.